السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Adeer salaam kugu socliya ayan. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدع والضلالات والخرافات والشركيات. إخوة الإيمان والإسلام، walaalayaal, ummadda Soomaaliyeeday, halkan waxaan u soo galay Ilaahay darti baan u soo galay, jacayl aan idin jeclahay baan u soo galay, Soomaali aan jeclahay baan u soo galay, muslimiinta aan jeclahay baan u soo galay. Anigu nin qabyaalad ku shaqaysta ma ihi, nin mushaar isiiya ma ihi, ma jiro nin qabriga ila gelahaya ma jiro, nin aniga maaragtay miisaanka xasanaadkayga ii kordhinaya ma jiro, nin inaga nusqaaminaya ma jiro. Waxay ii tarayso inaan Soomaali kala taageero caawa ma ay jirto. Waa jacayl aan idiin qabo wallaahi. Dhammaan qabiilada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed kulligiin waa idin jeclahay, wanaagiinna, horumarkiinna ayaan jeclahay, midnimadiinna. Waxaan nabcahay iscaygiinna, kala tegiinna, colaadiinna, dhibkiinna way dhibaysaa, waana ka naxsanahay, waana wax laga naxo 30 sano in dadkeenna ay baaba'aan, gaaloobeen, dayacmeen, dal iyo dibadba carruurteenna iyo ubadkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna ay ku baaba'san tahay. Ciwaanka saad uga jeedaan walaalayaal, waxa weeyaan waa wararkii ugu dambeeyey oo sax ah oo isoo gaaraya in baabuur ay ku raran yihiin waxyaalaha qarxa oo aad u daran oo kii Soobe oo kale ah lala damacsan yahay magaalada Muqdisho. Haddana magaalada ay ku jiraan, ayna taageero ka haystaan dad ganacsato ah, dad mucaarad ah, dad yacni la aruurinayo maleeshiyaadkii mooryaanta ahaa iyo jiridii Al-Shabaabna ay sheeganahayaan. Meesha tanna yani la doonayo in laga rido qaraxyo aad iyo aad iyo aad u waaweyn. Waa wararka hadda isoo gaaraya, sida deg dega ii soo gaaraya. Waxaan leenahay Ilaahay raalli kama aha, naartaad ku gelaysaan. Dadkiina halaynina, ummadiina halaynina. Xamar maxay galabsatay? Dadkan masaakiinta maxay galabsadeen? Maxaad u laynaysaan? Maxaad u gubaysaan? Maxaad u qarxinaysaan? Maxaad uga naxinaysaan? War muwina Ilaahay ka baqayn? War waxna laga hortago, war fasaadkana laga hortago, war qof man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaanama qatala annaasa jamiican. Allahuma hal ballagtu? Allahuma fashhad. Ilaah waa gaarsiiyey, dowladdu ha la socoto. Waxaana waxaa qorshaynahaya mucaaradkaa qorshaynahaya oo wallaahaya ayagaana ka dambeeya, raggii maxkamadaha Islaamka, raggii Damul Jadiid, raggii Ikhwaan Muslimiin, ayagiibaa iskaalmaysanaya, jabaadihii hubaysnaa ayagoo ku xumaynahaya hebel iyo hebel iyo hebel. Taas waa war saxa oo jira. Qaraxyaduna ma saacadaha soo socday dhacayaan, macaaway dhacayaan, ma beritay dhacayaan, laakiin waa wax sugan oo jira arrintaasi sida ay iisoo gudbinayaan ilo lagu kalsoon yahay oo xaqiiqa ah oo dhab ah oo aanan hadda doonaynin inaan magacyadooda aan sheegsheego. Ciidamada waa in heegan la gasho, dadka Soomaaliya waa inay baraarugaan. Muqdisho maxay galabsatay? Xamar maxay galabsatay? Maxaa loo qarxinahayaa? Maxaa dadka loo cabsigelinhayaa? Maxaa ummadda maaragtay dulmiga loogu wadaa? Ilaahay laga baqo. Guddoomiyaha gobolka Finish iyo dhammaan qeybaha gobolka Banaadir iyo degmooyinka iyo xaafadaha iyo waaxyaha kulli, haddii Ilahay kudmayo, heegan ha la galo. Ciidamada kala duwan ee qalabka sidan ha diyaar garoobeen. Ummadda Islaamkana ha la badbaadiyo. Dadka dhibka wada oo ummadda Islaamka isku baabi'inahaya oo dalka laynahayana Ilaahay subxaana wa tacaala waa u jeedaa. Wama Allahu bigaafilin cama tacmaluun. Waxyaalaha kale oo la iisoo gudbiyey waxaa ka mid ah In shirqoollo waaweyn, lacag xoog leh ay dalka soo gashay, walaalayaal, lacag aad iyo aad u fara badan ay dalka soo gashay, lacagtaasoo gobollada lagu qaybinayo, lacagtaasoo meel walba lagu qaybinayo, lacagtaasoo meel walba fidno looga abuurayo, ilaa iyo Garowe iyo Dhuusamareeb iyo Kismaayo, meel walba fidno hor leh, yacni mucaaradnimo daran, yacni hub. Bal mucaaradku waxay qorsheynayaan sidii USC ay samayn jirtay, in la laayo ama la dilo xubno ka tirsan mucaaradka, la dilo oo madax ah in la laayo, ilaa iyo Dhuusamareeb, ilaa iyo meel walba lagu laayo dad Soomaaliyeed oo madax ah. Hadda anigu sheegi maayo magacyadu, hebel iyo hebel ma dhahayo, laakiin waa qorshaha mucaaradku ay wadaan. Waa dhaqankii USC ay samayn jirtay ee ahaa in shacabka intay soo xirtaan labiska dowladda Soomaaliya, intay soo xirtaan biliuso militare xilligii Siyaad Barre, intay soo xirtaan bay dadka layn jireen, oo ay ka sheekaynayaan hadda qaarkood ay ka shallaynayaan. Taana ha laga badbaado. Intaas ka sokow, intaa ka sokow, waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa heshiis. Waxaan dowladda iyo mucaaradka iyo qof kasta oo Soomaaliyeed oo damiir leh, oo caqli leh, oo garasho leh, oo garaad leh, Soomaali waxaan ugu baaqayaa: walaalayaalow, heshiiye. Culummo iyo caamo, waxgaradku ha istaageen, gobollada laga istaago, koonfur iyo waqooyi, meel walba ummadda Soomaaliyeed nabad ha isugu baaqdo, walaalnimo ha isugu baaqdo. Tol weeye, ehel weeye, sokeeyo weeye. Qaraxa dalka laga daayo, qaracanka laga daayo, iscayrsiga ha laga daayo, isjiidjiidka ha laga daayo. Ummaddan waa jilicsan tahay. Dadkan waa maaragtay, waxaana kala ilaalinaya ma Ugandhays iyo Burundi iyo baana kala ilaalinaya? War waxaas islaamnimo maa, war waxaan tolnimo maa, war waxaan caqli maa, war waxaan mucaaradnimo maa, war waxaan xataa argagixisadii la arki jiray oo yacni balaayada ahayd ma ah. Waxaan waa wax kale oo gaala ku shaqaysanaysa weeye. Waxbaa jira weyn. Baddaan in nala ka dhaco, dhulkaa nala ka dhaco, khayraadkaa nala ka dhaco, macdantaa nala ka dhaco, carruurteennu ay silic iyo saxriir ku noolaadaan. War masaanad raalli ku tihiin? War mawiinaan Ilaahay ka baqaynin? War mawiinaan caqli lahayn? War mawiinaan garaad lahayn? War mawiinaan garasho lahayn? War mawiinaan maskax lahayn? War Ilaahay ka yaaba subxaanahu wa tacaala. War diinteennu waxayna fartay in la walaaloobo, in la isjeclaado, in salaanta la badiyo, in maaragtay walaalkaaga ku martiqaada, yacni haddii Ilaahay ku idmahayo, in maaragtay la ajiibo, in maaragtay la iscafiyo, in la isu dulqaato, in la isu sabro, in la iskaraameeyo, inaan la isxaman, inaan la isdilin, inaan la isku jeesjeesin, inaan la isxaqirin, inaan la isu faanin, inaan maaragtay haddii Ilaahay ku idmaayo, watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isku kaalmaysta wax kastoo wanaagsan iyo Alla kacabsiga. Ha isku kaalmaysanina yacni colaadda iyo cadaawtinimada iyo xaasidnimada iyo inaad isgoysaan iyo inaad isdishaan iyo inaad isdhacdaan iyo inaad ha isku kaalmaysanina xumaan. Wixii fiican ee wanaaga isku kaalmaysta. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda muslimkaa wuxuu faray inay heshiiyaan, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Waasulxu khayr." Nabadda ayaa fiican, heshiiska ayaa fiican, walaalnimadaa fiican. Dadka ahlu jannaha Ilaahay wuxuu ku tilmaamay: "Waalcaafiina can innaas", waa kuwa dadka iska cafiya. War iscafiya, war walaalooba, war gacmaha isqabsada, war Rabbi ka yaaba. War maaragtay waxa jannada lagu galo waxaa ka mid a ummadda oo la heshiisiiyo, ummadoo laisu soo dhoweeyo, ummadoo la walaaleeyo, dadka oo maaragtay heshiiya. War xukuumad iyo shacabba heshiiye, war gobol iyo degmo iyo tuulaba heshiiye. War Ilaahay ka baqa. War caasimad iyo baadiyaba heshiiye, war madax iyo minjaba heshiiye, war shacab iyo xukuumadba heshiiye. War Ilaahay ka baqa. War inta goorgoorta heshiiye. War dadkiina badbaadiye, war dalkiina badbaadiye, war diintiina badbaadiye, war dantiina iyo maslaxadiina garta. War Rabbi ka yaaba subxaanahu wa tacaala. Sidaasuu yaaba. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Laa khayra fi kathiiri min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas." Dadka shirarkooda iyo faqooda khayr ma lahan baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxyaalahan soo socda wixii laga hela mooye, qofkii wanaag macruuf fara oo dadka wanaag fara mooye, ama maaragtay sadaqa fara oo dhah: "War sadaqaysta, war agoonta wax tara, war masaakiinta wax tara, war fuqarada wax siiya, war maaragtay yacni armalooyinka iyo hooyooyinka garoobka."
Waxtara oo aad wiilashoodii disheen iyo carruurtoodii iyo aabayaalkoodii iyo nimankoodii aad disheen. War Ilaahay ka yaaba. War maarata u naxariista musaafirka, war isu naxariista, war qaxootiga u naxariista, war u naxariista kuwa duqowda ah, war hooyooyinka gaajaysan, war kuwa bogow iyo beerka gaajada. Aw islaaxin bayna annaas, ama dadka fara dib heshiisiin oo heshiisiiya oo walaalnimadooda ka shaqeeya oo isjacaylkooda ka shaqeeya. War Ilaahay ka yaaba, Soomaaliya. War walaalooba, war isu tura, war isu naxariista, war kala roonaada, war isu tanaasula, war laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi xasuusta. War Ilaahay ka yaaba. Qofkii marka heshiiska ka shaqeeya oo ummadda walaalaynteeda ka shaqeeya, ehlu jannuu noqonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman yafcal dalika ibtiga'a mardaati illah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima." Qofka Ilaahay dartiisaa u sameeya oo dadka wanaajiya oo dadka heshiisiiya oo khayrka ka shaqeeya oo walaalnimadooda ka shaqeeya oo inay isu soo dhowaadaan ka shaqeeya oo inay iscafiyaan ka shaqeeya oo gogol nabadood u dhiga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar weyn buu siinahayaa, ajran cadiiman. Ilaahay waxaan ka baryay inta nabadoonnada ah ee nabadda ka shaqaysa, ee wanaagga ka shaqaysa, ee iscafinta ka shaqaysa, adduunyadana Allah idin barwaaqeeyo, aakhirana Allah idin barwaaqeeyo, jannadii Allah idin geeyo, dembigiinna Allah dhaafo, naartii Allah idinka badbaasho, ubadka Allah idin xifdiyo, khayr fara badan Allah idin siiyo. Dhinaca kale, waxyaalaha naarta lagu galo waxaa ka mid a ummadoo la isku diro, dadka la isku aafeeyo, dadkoo la kala fogeeyo, dadkoo been loo kala sheego, dadkoo la isku xurbiyo, dadka la isku kaakiciyo. War Ilaahay ka yaaba. War kuwa meelaha ku shirahaya, war kuwa derbiyada fadhiya, war kuwa teleefanada isu diraya, war kuwa fadhi kudirirka fadhiya, war kuwa golayaasha fadhiya, war kuwa siyaasiyiinta sheeganaya, war oday dhaqameedyada, war maaragta dhalinyarada, war dadka qabiilooyinka, war waxaan balaayada hurinaya oo Ilaahay ka yaaba. War joojiya, war sida war isu dhaama, war caqliyaysta, war maaragtay isgarta, war shahaata, war Nebi Maxamed sooma jeclidin? War ku saliya Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. War nooma banaana 3 maalmood ka badan inaan isu caraysanaano, inaan isgoyno. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Laa yaxilu limuslimiin an yahjura akhaahu fowqa halaath." Qof muslima uma banaana inuu walaalkiisa muslimka ah uu ka haajiro oo uu gooyo oo uu caraysnaado wax ka badan 3 maalmood. 3 maalmood ka badan in la isgooyo, maaragtay, walaalle, ma banaana. Ilaahay ha laga boqo, sidaa lasu dhaamo, aakhire xasuusta, janno xasuusta, qaraxyada joojiya, dhibka joojiya, Rabbigiin ka yaaba, Soomaaliyey. Yaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala hana garansiiyo, walaalayaal, fadliga ay leedahay haddii Ilaahay ku idmahayo in dadka la walaaleeyo oo la heshiisiiyo, ajar weyn baa laga helaya, walaalayaal. Yaa walaalayaal, Ilahay ha ka yaabna subxaana wa tacaala. Rasuulkeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma idiin sheegaa, alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, calaa afdala min darajati alsalaati walsiyaami waasadaqa, wax ka darajo badan oo ka ajar badan salaada iyo soomka iyo sadaqada, wax ka ajar badan ma idiin sheegaa? Qaaluu balaa yaa rasuula Allahi bay dheheen. Haa, noo sheeg bay dheheen, rasuulka Ilaahayow, noo sheeg bay dheheen, rasuulka Ilaahayow. Qaala rasuulkan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: islaaxu daata albayn, dadkoo la heshiisiiyo ayaa ka ajar badan salaada iyo soomka iyo maaragtay sadaqada ka ajar badan. Dadkoo la heshiisiiyo, dadkoo la isu soo dhoweeyo, dadkoo walaalnimadooda laga shaqeeyo ayaa ka khayr badan, ayaa ka khayr badan. Fa ina fasaad daata albayn hiya alxaaliqa. Dadka oo maaragtay dhexdooda bele iyo baas laga dhex shaqeeyo, dadkoo laysku diro, dadkoo qabyaalad loo dab dhexdooda laga huriyo, dadka oo maaragtay la kala fogeeyo, dadkoo laysku diro, qabiilooyinkoo laysku shaqeeyo, madaxdoo laysku diro, yacni siyaasiyiintoo laysku diro, been iyadoo la sheegayo, wax ka dhexeeya aysan jirin, balaayo iyo brobaganda la kala faafiyo si ay isu dagaalamaan. Taasa ah buu nabigeenu sala Allah alay slam, ummadoo laysku diro hiya alxaaliqa, waa midda xiiraysa. Laa aquulu, ma dhahayu nabigeenu sala Allahu aleyh wasalam, inaha taxliqu shacr, timahay xiiraysaa ma dhahayo, walaakinaha taxliqu diin, diintay xiiraysaa, diintaadii ayay kaa qaadaysaa. Ummadoo la isku diro diintaadii bay walaalla kaa qaadaysaa. Falamaa marka maxaa yeelay haddii uu yahay dadkoo la heshiisiiyo anfac ay leedahay fara badan uu leeyahay, khayr fara badanna taasu ay leedahay, faa'iidadiisuna ay maaragtay iyo ajarkeeduna weyn yahay, ayaa nabigu wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa.
Xubin kastoo jirkaaga ah sadaqaa looga baahan yahay inuu addoon ka bixiyo. Maxaa yeele waa nicmo xubnaha jirkaaga oo dhan. Subax kasta oo qoraxdu soo baxdo sadaqaa maaragtay jirkaaga waa inaad ka bixisaa xubin kasta. Waxaa ka mid ahayd yacdilu bayna annaasi sadaqa, ama dadka oo maaragtay loo cadaalad sameeyo oo dhexdoodii waa sadaqo. Marka hadduu dadkii heshiisiiyo, yaa cadaaladna u sameeyo, yaa sadaquu qofkaasi la baxay. Marka dadka dhexdooda cadaalad laga shaqeeyo, midnimo laga shaqeeyo, sinaan laga shaqeeyo, loo kala xaq sooro, aan loo kala hiilinin, laisu soo dhoweeyo, la heshiisiiyo, waa sadaqo walaalkayo iyo walaashayay. Yaa saa awgeed ayaa shareecadeenna islaamku waxay ka dhigtay in uusan dembi lahayn qofkii been sheega isagoo dadka heshiisiinaya, dembi ma leh. War Daniyow, war Farmaajo waa ku jecelyahay. War Axmed Madoobow, war Farmaajo waa ku jecelyahay. War Sheekh Shaakirow, war Farmaajo waa ku jecelyahay. War Hawiye Daaroodow, war Daarood waa ku jecelyahay. Hawiyow, war waa walaalka. War Daarodow, war Hawiye waa ku jecelyahay. War Isaaqow, war Daarood waa ku jecelyahay. War Isaaqow, Hawiye waa ku jecelyahay. War Raxan Weyney, Daarood Hawiye waa ku jecelyahay. War Raxan Weyney, war Hawiyey, Daaroodow iyo Isaaqow, Raxan Weyn waa idin jecesha. War beesha Jareer kulligiin waa idin jecesha. War idinkuna Jareer way jeceshiin. War haddii Ilahay ku idmahayo, war kuwii kale oo dhan kuwa kale waa jecel yihiin. War Faradheeray, Faragaab waa idin jecesha. War Faragaabay, Faradheer waa idin jecesha. War Faradheeray, Faragaab waa idin jecesha. War waa idin jecel yihiin. War Daarodow, war dhexdiinni balaaya ma taallo. War Ogaadeenow, Mareexaan waa ku jecel yihiin. War Mareexaanow, war Majeerteen waa ku jecel yihiin. War Majeerteenow, war Mareexaan waa ku jecel yihiin. War Ogaadeenow, war Mareexaan waa ku jecel yihiin. War Mareexaanow, war Ogaadeen waa ku jecel yihiin. War Ogaadeenow, war Majeerteen waa ku jecel yihiin. War walaalaatihiin. War Daarodow, war Isaaqow, Dhulbaanta waa idin jecel yihiin. War Dhulbahantow, Isaaq waa ku jecel yihiin. War Habargidiray, Cumar Maxamed waa ku jecel yihiin. War kuwanganow, idinku way jecel yihiin. War Abgaalow, war Daarodow, war Habargidir waa idin jecesha. War Mursadow, Habargidir waa ku jecesha. War walaalaatihiin. War Ilaahay ka yaaba. War Soomaaliyey, war waa is jeceshihiin. War ehel baa tihiin. War sokeeyaa tihiin. Warkaas khabarkii quruxda badnaa wakaas. War Al-Shabaabow, war dowladdu waa idin jecesha. War dowladdoy, Al-Shabaab waa idin jecel yihiin. War Ahlu Sunnow, war dowladdu waa idin jecesha. War dowladdoy, Ahlu Sunna waa idin jecel yihiin. War Ilaahay ka yaaba subxaanahu wa tacaala. War Ilaahay ka yaaba. War walaala noqda. War runta sheega oo naga daaya isdiraalaha, naga daaya, naga daaya diradiraalaha, naga daaya namiimnimada, naga daaya. Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, aakhira xasuusta. Yaa Hargeysa ba kusoo noqonaysa. Hargeysa waa meeshaan ugu jeclahay. Duriyadda Sheekh Isxaaq kor Allah ka yeelo, Allah ciseeya duriyadda Sheekh Isxaaq. Muuse nin fiican weeye, wadani ah weeye. Muuse Biixi adeerkay, khayr Allah siiyo. War Muusow, war Cirro waa ku jecelyahay. Waar Cirow, waar Muuse waa ku jecelyahay. Waar Faysal Cali Waraabow, waar Cirro waa ku jecelyahay. Waar Carow, Generaal Carow, waar Muuse Biixi, waar waa in adeerka, waar waa nin duriyadda waa ku jecelyahay. Waar Muuse Biixiyow, waar Generaal Carrow, korneylka, war waa in adeerka waa ku jecelyahay. Waar yaarhe, waar Daniyow, war Farmaajo waa in adeerka, war waa ku jecelyahay ninku, war waa walaalka. War xanaaq iska daa. War Faroolow, war Farmaajo waa ku jecelyahay. War intaa ku jooji. War Farmaajow adiguna, war Ilaahay ka yaab. War waa ku shacabkaagii, war waa ku jecel yihiin nimankaan Majarteena walaalahay. War waxba kuuma qabaan. War Farmaajo goodka ka soo bax. War waa ku jecel yihiin Majeerteen. War cuqdad kuuma qabaan. War waa kuwii shalay ku doortay. War Hawiye waa ku jecel yahay. War cidna kuma nabca. War maaragtay madaxweynihii adiga dalka, war dadka adaa u dhaartay. War soo bax. War Ogaadeen waa ku jecel yahay. War Axmed Madow waa ku jecel. War cid ku neceb ma jirto Farmaajo. War dadkaagii weeye. War dadkaagi isku aruurso. War kaale ummadda isu keen. War idinkuna kaale dowladdiinna yeela. War u hoggaansama. War shaydaanka naga naara. War isu tanaasula. War laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah dheh. War ashahaad. War qabriga qiyaama xasuusta. Marka waxa weeyaan in yacni marka dadka la heshiisiinayo, markaas beenta waa bannaanta. Yaa oo nabigeenu wuxuu alayhi salatu wasalaam: lam yakdib man namaa bayna ithnayni liyuslixa. Ninkii dadka war u kala qaada isagoo dadka heshiisiinaya, Beenlow beenna sheegaya, yani ninkaas been ma sheegin. Riwaayad kale: laysa bilkaadib man aslaxa bayna annaasi faqaala khayran. Beenlow maaha dadkii qofkii isaga dadka heshiisiinaya wax khayr la sheega oo u kala sheega oo u kala warqaada inay isjecel yihiin oo walaalo yihiin oo isku diin yihiin oo isku dhaqan yihiin oo isku af yihiin oo isku degaan yihiin oo aakhare inay xasuustaan kulligood looga baahan yahay. Walaalayaal, dhinaca kale waxaa xaaraana in run la sheego ayadoo dadka la isku dirahayo. Xataa war run ah in la sheego ayaa xaaraana. In dadkii markii la isku dirahayo runta xataa in la sheego xaaraan wey. Naga daaya marka baasha badankeeda, naga daaya beenta, naga daaya. Ilaahay baan ku dharshay, naga joojiye, joojiye, halkaa ku xira. Qofowna qof ha caayin, qofowna qof waxbaa ka sheegin, qofowna qabiil waxbaa ka sheegin, qofowna siyaasi ha caayin. U yeera, u naseexeeya, aakhire xasuusiya, qabriga xasuusiye, geerida xasuusiye, janno iyo naar, aljanna wannaar xasuusiye, adduunkan in laga tegayo xasuusiye, in wax kastoo aan samayno, wax kastoo aan ku hadalno, malaa'igtu qorayso, kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Ilaahay wuxuu yidhi: sanaktubu maa qaaluu. Waxay ku hadleen waa qoraynaa, hadalkeenna waa la qoraya, ficilkeennana waa la rekoor garaynaya. Idan waxaa khayr qofkii samaysta asagay u fiicanta, shar qofkii sameeyana asagay u daran tahay. Walaalayaal, nabigeena sala Allahu alayh wasalam waxyaalihii dhaqankiisii iyo hiddihiisii ka mid aha waxaa ka mid ah in dadka la heshiisiiyo. Wuu aadi jiray, dhaqankiisay ahayd. Laba qof oo is haysata ama laba qabiiloo diriraysa wuu kala dhex geli jiray, wuu aadi jiray, wuu heshiisiin jiray. Saasaa looga baahanya marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo odayaasha iyo culimaa'u diinka iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo cid kasta oo wax garanaysa oo maanta Ilaahay ka yaabayso, aakhira raja ka qabta, in loo istaaga nabadda iyo midnimada iyo walaalnimada iyo in la kala dhex gala dadka ummadda Islaamka. Bukhaari waxaa ku taalla oo uu ku wariyey, Bukhaari baa wuxuu ku wariyey, rawa Albukhaariyu raximah Allahu tacala fi saxiixi xadiidkan oo ina ahla alquba iqtataluu xataa taraamaw bilxijaara. Reer Quba, dadkii Quba deganaa ayaa isdagaalay, dhagax bay isku rush ilaa ay dhagax isku rusheeyeen. Fa ukhbira rasuulu llahi sala Allah alay slam bidalik. Rasuulkeenni sala alla ly slam baa loo sheegay: rasuulkii Allahu, reer Quba ayaa isdagaalaya oo dhagax isku turyeynaya, dhagax iskala daalay. Fa qaala, wuxuu yidhi nabigeenu sala Allahu alay wasalam: idhabuu binaa nuslixu baynahum. Ina keena soo heshiisiine, ina keena aan soo heshiisiine, buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu faray asxaabtiisiba, wuxuu faray inay aadaan lilislaaxi baynahum, inay soo heshiisiiyaan. Warna keena soo heshiisiinay, buu ku yidhi asxaabtiisii. Walaalayaal, aan ku dayanno rasuulkeenni alayhi sala slam. Waa fii saxiix Albukhaari, kitaabka ugu saxiixsan Qur'aanka ka bacdigiis waa kitaabkaas. Yacni rasuul waxaa isdagaalay reer Quba, dhagax bay isku tur ilaa ay dhagax isku turiyeeyeen. Deedna rasuulkeennu wuxuu yidhi alayhi salatu salaam: idhabuu binaa nuslixu baynahum. Na keena aan soo heshiisiinne. War Ilaahay laga yaabo, war dadka iyagoo diintii akhrinaya ayaan diintii kutubaxoora noqonay. War Sheekh Shariif oo Ilaahay ka boqo, ummadda heshiisii. War Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda heshiisii. War Cabdiraxmaan Cabdishakuur ow namiimnimada iska daayo, ummadda has ku dirin. War Fiqiyo, ummadda has ku dirin. War Sheekh Axmed odow sidoo kale. War kuwa maaragtay haddii Ilahay kudma balaayada buufiyo oo meelaha ka dhawaaqow, Ilaahay ka baqa. War Daniyow sidoo kale. War Farolow sidoo kale. War Musabixiyow sidoo kale. War waxaan wada siyaasigow, kulligiin Ilaahay ka baqa. War waxaad duminaysaan waa dalkiinnii, war waa diintiinnii, war waa dadkiinnii, war waa carruurtiinnii. War dalkan hadduu burburo carruurtiinnaa baaba'aysa, oo wallahi baan carruurtiinnu baaba'ayn, oo idinku inaa badbaadayn, oo haweenkiinnu badbaadayn, oo meelaad ku raaxaysataan ama ku nasataan inaa helaynin. War Farmaajow, adiguna sidoo kale dalka adaa u dhaartay. War Ilaahay ka baq, war dalka badbaadi. War Khayrow sidoo kale, war idinku Ilaahay ka baq. War aduguna Ilaahay ka baq, Khayrow. War wasiiradu Ilaahay ka baq. War kulligiin ka baqa Ilaahay. War aakhira xasuusta. War isu dabca, war isu tanaasula, war ashahaata, war laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi dhah. Marka nabigeena ku dayda calayhi salatu wasalaam, oo madaxda waxaa looga baahan yahay inay dhahaan meeshii dhib ka dhacaba: idhabuu bina, idhabuu bina, idhabuu bina, na keena, nuslixu baynahum, aan soo nabad soo dhex dhigne. War ra'iisul wasaaraha u dhuuso mareeb tago, nabad soo dhex dhig.
War kuwii colaad kuu muujiya u tag. War Deni u tag. War u tag Axmed Madoobe. War madaxweynahu sidoo kale. War wasiiradu sidoo kale. War ummadda maaragtay cagta loo dhigo. War hala heshiiyo. War Ilaahay ka yaaba. War laa ilaha. War Musabix u taga. War Hargeysa taga. War calankii idinkoo sida taga. War wax kasta u tanaasula. War warkooda yeela. War ha loo garaabo. War hadday dhahaan waana la laayo, waana la xasuuqay, ha loo garaabo. War waxay ku qancayaan ha la siiyo. War mag ha la siiyo. War caasimadda ha la siiyo. War kuraasta iyo wixii barwaaqa ay rabaan ha la siiyo. War walaalaheenna ma nabca. War wayna jecel yihiin. War waxbay tirsanayaan. War eed bay sheeganayaan. War dhib bay sheeganayaan aan u geysanay. War Ilaahay ha looga boqo reer Hargeysa. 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 War Ilaahay ha looga boqo reer Garowe. War Ilaahay ha looga boqo reer Laascaanood. War Ilaahay ha looga boqo reer Ceergaabo. War Ilaahay ha looga boqo reer Gaalkacyo, reer Garowe iyo reer Bari iyo reer Bari. War Ilaahay ha looga boqo subxaana wa tacaala reer Dhuusamareebad. War Ilaahay ha looga boqo reer Beledweyne. War Ilaahay ha looga boqo reer Jawaar. War Ilaahay ha looga boqo reer Muqdisho. War Ilaahay ha looga boqo reer Kismaayo, reer Buulaxaaw, reer Baardheere, reer Baydhabo iyo Xudur, reer Marka iyo Baraawe, reer haddii Ilaahay ku idmaayeed, reer haddii Ilaahay ku idmaayo. Ilaahay ha looga boqo subxaana wa tacala reer Afgooye. War ummadoo dhan Ilaahay ha looga boqo, reer Galdogob, reer haddii Ilaahay ku idma. War Ilaahay subxaana wa tacaala Soomaaliya ha looga boqo ummadda. War heshiiye. War cayda iska daaya. War ha iscaayinina. War wax kastoo wanaag lagu gaaraya ka shaqeeya. War is ammaana. War isu tura. War isu tanaasula. War Ilaahay ka yaaba. War shacabow, wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacda, wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacda. Ilaahay wuxuu yidhi daalimiinta qaarkood qaarka kale ayaan ku sallidnaay oo madaxa waxaan uga dhignaa daalimiin. Shacabka daalimka ah madax waxaan uga dhignaa baa Ilahay yidhi kuwa daalimiin ah. Markaasay meel daran ku shubaan oo qabyaalad u keenaan oo kala tag u keenaan oo isku dur u keenaan oo xan u keenaan oo bele iyo baas u keenaan. War wallaahi waa doon, doontaanna waa nala degaysaa, kulligeen waa nalaqaysaa. Maamul goboleed baan badbaadayn, oo maamul tuulaan badbaadayn, oo maamul baadiyaan badbaadayn, oo maamul madaxeed baan badbaadayn, oo maamul caasimadeed baan badbaadayn. Nin badbaadaya ma jirne. War sidaa laysu dhaamo. War Ilaahay ka yaaba. War aakhire xasuusta. War ashahaata. War laa ilaaha ila Allahu Muxammadu rasuulullahi dhaha Soomaaliya. Marka rasuulkeennu markay dirireen reer Quba oo loo sheegay inay dhagax isku rushaynayaan, wuxuu yidhi: "Idhabuu bina nuslix baynahum." Na keena aan heshiis dhex dhigne, aan soo heshiisiinna, buu yidhi nabigeennu calayhi asalaatu wassalaam. Sidaa awgeed ayaa maaragtay Imaam Bukhaari raximah Allahu tacaala kitaabkiisa Saxiix Bukhaariga cinwaan wuxuu ka dhigay baab chapterka ama cutubka qowlulimaam, ninka madaxweynaha ah ama amiirka ah ama imaamka ah uu ku dhaho asxaaba liasxaabi, uu ku dhaho: "Idhabuu binaa nuslix", ina keena soo heshiisiine. Waa madaxweynaheenna oo kale caawa Farmaajo, Ilaahay xifdiye, oo meel kastoo dhib ka jiro lugihiisa ku taga, diyaarad inta qaata dhex istaaga, oo maaragtay wasiiradiisi qabiil kastoo ay yimi inta kaxaysto dhex taga, Dhuusamareeb taga oo Garawa taga oo Kismaayo taga, oo ku dhahaa madaxdiisi iyo madaxtooyadiisi: "Idhabuu binaa nuslix baynahum", kaalaya dadka soo heshiisiine, kaalaya soo walaalayne. War reer Dhusamareebad iyo reer Garawe iyo reer Kismaayo, Ilaahay ka baqo, heshiiye. War dowladda la heshiiye. War dowladda idinkuna la heshiiye. War kuwa balaayada afuufayow, war Ilaahay ka yaaba. War diintiinna qaata. Wax kale iska daaye, ina nabiya sala Allahu alay wasalam kaana yadhabu fi lislaax, ayaa aadi jiray dadka inuu heshiisiyu aadi jiray, walow bacudat ilmasaafa, xataa meel fog hadday tahay wuu aadi jiray, wuu maaragtay u xirxiran jiray, wuu u safri jiray, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waraan ku dayanna nabigeenni. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyawm alaakhir. Ku dayasho fiican ayaa xaqiiqdii in kugu sugnaatay rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. War ku dayda rasuulkeennaan ku dayanno oo ummaddeenna heshiisiinno sidii rasuulkeenna u heshiisiin jiray ummadda. Innaguna dadkan muslimiinta walaalaha war aan heshiisiinno. Haddaan jecelnahay Ilaahay, aan raacna rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaam, sidii Alla uu yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuuna yuxbibkum Allah." Ku dheh haddaad Ilaahay jeceshihiin, rasuulka Allahu ku dheh ummadda, haddaad Ilaahay jeceshihiin isoo raaca aniga rasuulkii Alle sala Allahu alay wasalam, igu dayda. War aan ku dayanna rasuulka Ilaahay. War xabiibkii Ilaahay ma jecelnahay? War rasuulka Ilaahay ma jecelnahay? War khayru khalqillaahi ma jecelnahay? War aan ku dayanno, ummadda heshiisiinno. War aan walaalowno.
War aan isjeclaano, war aan shahaadano laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullahi ha dhahno. Walaalayaal, waxaa kaloo dhacday, rawa Albukhaariyu raximahu llahu, Bukhaari baa wariyey, walaalayaal. Ina bani Camrin, ina bani Camr bni Cawf biQubaa kaana baynahum shay. Reer Bani Camr, qabiilka Bani Camri la yidhaahdo, Bani Camr bni Cawf ayaa meesha Qubaa dhib ku dhib baa dhex ka dhex dhacay dhexdoodii. Fakharaja yuslixu baynahum sala Allahu alayhi wasalam fi unaasin min asxaabihi. Nabigeennii baa asxaabtiisii qaar ka midaya isagii ayaa aaday si usoo heshiis u dhex dhigo, walaalayaal. Yaa faxubisa rasuulu llahi sala Allahu alay wasalam waxaanat asalaa. Rasuulkii marka halkaasaa lagu xabisay, halkaasuu joogay. Yaa salaaddii baa dhowaatay. Fa jaa'a Bilaalun ilaa Abi Bakrin radia Allahu canhu. Bilaal baa u yimi Abu Bakr, faqaala, wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, yaa Abaa Bakr, Abubakarow, ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam, qad xubisa, waa maqan yahay, halkaasuu jiraa, waa lagu xabisay, halkaasuu jiraa. Waqad xaanat isalaa, salaadiina waa wakhtigeedii waa gala, waa dhowaatay. Fahal laka an ta'umma annaas? Suurtagal ma kuu tahay, dadka ma tujinaysa, Abubakarow? Qaala: nacam in shi'ta. Haah buu yidhi, haah, waan tujinayaa buu yidhi. Fa aqaama Bilaal asalaa, Bilaal baa salaadii aqimay. Wa taqadama Abu Bakrin radia Allahu canhu, Abu Bakr baa salaadii dadka tujiyey. Fakabara binnaasi, wuu takbiirsaday Abu Bakr. Wa jaa'a rasuulu llahi baa yimid sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa gadaal ka yimid. Rasuulka Ilaahay baa yamshi fi sufuuf yashuquhaa, isagoo safafkii dhex soconaya oo dhex jibaaxaya ayuu yimid, shaqan, dhex jeexid, xataa qaama fi saf, ilaa uu safkii istaagay. Fa akhada annaasu fi tasfiix, way shanqar bay sameeyeen, sacab bay tumeen. Safkii buu galay nabigu, iga bax ma dhin, safkii buu galay, sacab bay sameeyeen. Alxadiid markii rasuulkeennii baa maaragtay kadib dhacay. Xataa qaama fi safi faakhada annaasu fi tasbiix, fi tasbiix, fi tasbiix baa ku qoran. Haweenkaa sacabka iskale, atasfiiqu linnisaa, sorry, sacabka haweenkaa leh, raggu subxaan Allahi bay dhahayaan. Marka fi tasbiix baa halkaan iigu qoran aniga. Alxadiid ta'akhara calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Allah dib dhacay, can salaati aljamaacati, salaaddii jamaacadu ka dib dhacay. Wa dahaba baciidan ilaa Quba, wuxuu aaday Qubo, lilislaaxi baynahum, si uu heshiis u dhex dhigo. Kaana mamsha khayr, socod khayr le buu ahaa, wa ajran cadiiman, ajar weyn bay taasu ahayd. Wanadaba ilaa dalika asxaabah. Marka hidihiisii iyo dhaqankiisii weeye, asxaabtiisana uu baray, innagana saasaan kala rabaa aan ku dayano rasuulkeeni sala Allah alay wasalam. Marka rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hagaajin jiray oo u tilmaami jiray oo kula talin jiray kuwa ishaysta oo dhibku ka dhexeeyo oo dooddu ka dhexayso oo ishaysta inay heshiiyaan bisulx. Walaalayaal, Walaalayaal, saasay ahaayeen asxaabteenna, iyaguna dadka heshiisiin jireen. Taabiciintii saasay ahaayeen, atbaacu taabiciintii saasay ahaayeen. Xasan radia Allahu canhu khayr badan buu ahaa, wiilkii Cali radia Allahu canhu. Ilaahay wuxuu dhexdiisa ku hagaajiyey laba qabiilo, laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta ka mid ah, se ku taala saxiix markii Mucaawiya uu aaday walxasan radia Allahu taala canhu, faqaala Camr: inii la arwi kataa'ib tawalli xataa aqra. Faqaala lahu Mucaawiya: wa kana wallahi khayra rajulayn. Waa kii nabigeenu lahaa: ina hada ina bni hada sayidun walacala Allaha an yuslixa bayna fi'atayni cadiimatayni, walacala an yuslixa bihi bayna fi'atayni cadiimatayni min almuslimiin. Faa'iidooyinka laga helo heshiiska dadka la dhex dhigo waa fara badan tahay. Meeshii kala tagga waxaa ka dhalanaysa midnimo, doodii waxaa ka dhalanaysa isjacayl, isnicitaankii. Dhiiggii baa la badbaadinhayaa ee muslimiinta daadan lahaa. Maal fara badan ayaa la kaydinayaa ee la badbaadinhayaa. Haddii hub laysu gato oo tiknika laysu gato oo rasaas laysu gato, meeqa khasaaraysa haddii intaa la dhaqaaleeya ka war. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadeenni nabad Allah dhex dhigo, ummadeenni Allah nabad dhex dhigo, ummadeenni Allah heshiisiiyo, ummadeenni Ilaahay subxaana wa tacala quluubtooda ha isu keeno. Waxaan idinkaga tegayaa: Allaahuma hal ballaqtu, Allaahuma fashhad. Ilaahu waa gaarsiiyey kuwa gobollada, kuwa madaxda ah, shacabka, qurba joogta, duurjoogta, rag, dumar, wadaad, waranle, siyaasi. Ilaahu waa gaarsiiyey. War heshiiye, war Ilaahay ka baqa, war walaalaad tihiin, war isu roonaada, war kala roonaada. Ilaahu caqliga kusoo duu Soomaali. Low anfaqta ma fi lardi jamiican ma alafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Haddaad wax walba bixisid, Nebi Maxamedow, adigu quluubtooda isuma keeni kartid oo ma heshiisiin kartid, laakiin Ilaahay baa isu keenay, Ilaahay baa heshiisiiyey. Wallahi baan United Nation iyo African Union iyo AMISOM iyo IGAD iyo Carab iyo beesha caalamka iyo UNSOM iyo ANSOM iyo aysan heshiisiin karin. Inta Ilaahay ka baqno, cidna nooma soo socotee, Ilaahay inta ka yaabno aan heshiino. Haddii la diido, wallaahi bilaahi tallaahi, kulligeen doontaanaa liqaysa. War dagaaladii sokeeya qabiilkee ku faa'iideeyey? Bal halka qabiilo ku faa'iida ii sheega. Mucaaradkii waa soo baxeen, Daarood, Hawiye, cid kastoo ilahaayeen Xamar bay yimaadeen, iyagiibaa gowraca isku bilaabay. Mucaaradkii USC iyo SPM iyo SDF baa isgowracay, Hawiye Daarood kula baxay. Xaggana sidoo kale, waqooyina sidoo kale, mucaaradkii baa isgowracay, baaba iska dhigay. War Ilaahay ka yaabo. Labada hadda maanta xaaraanta ku heshiisay, berita ayagaa isgowracaya. Labada isku qabiilka abaa berita isgowracaysa. Ilaahay ka yaabo. Iyonis waxay tiri Dabacsar oo 30 qof daawanaysa. Walaalle, waa khayr weeye, 30kaasaa khayr ku jira. Anigu meesha lacag kama helo, laakiin 100 qof oo kale aad ogtihiin baa jira oo kumaan kun ah. 100 magac la furtay, 100,000, 150,000, 80,000, 90,000, 70,000, 40,000, 10,000 followers ay leeyihiin. Waana magacaygii. 200 oo qof baa magacayga ku furatay, yani Cabdiraxmaan Xaaji, Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xaaji, Cabdiraxmaan Dabcasar, Cabdiraxmaan Dabcasar, Dabcasar kan, Dabcasar kii ardadii, macallin Dabcasar, 150 magac walaale. Waxaana anigu anaaba oday iska sii noqday oo hadda iska caajisay. Kaliya intaana ideeqda meel walbana intaa yarta uu gaarhaya, intaa yarto hadda aan jeedinayo Shanta qaaradood warkaasuu gaaray baad arkaysaa. Intaa yarto hadda aan jeedinayo, bal adigu Ilaahay subxaana wa tacaala baa ummaddiisa gaarsiiyey, bal adigu say ku gaartay sheeg. Intaa yarto hadda aan jeedinahayo bari iyo buguxo waa gaarahaya warkaasu insha Allahu. Ilaahay ikhlaas ha iga dhigo, daacadna ha iga dhigo. Intiinaan baa aniga maaragtay walaalahay ah igu filan insha Allahu tacaala, oo gaarsiinahaya dadkii, oo shargaraynahaya, oo walaalahood gaarsiinahaya fariintaas nabadda ah oo khayrka ah oo caafimaadka qabta, oo ina Allaha ya'muru bilcadli ah, oo maaragta waidaa qultum facdiluu, markaad hadlaysaan cadaalad ku hadla, oo aan Soomaali loo kala eexanaynin, oo wanaagooda la farayo, oo aakhire la xasuusinayo, oo janno la xasuusinayo, oo midnimo la xasuusinayo. Shacabku isma haystee, niman dhargey baa is haysta, niman dhargey baa is haysta, niman dhargey baa haysta xoolihii shacabka ku dhargey ku naaxaysata, gafanihii baa is haysta. Wallahi shacabku isnibcayna, qabiil walba maanta meel kastuu joogaa. Qof qabiil caawa loo dilahayo, ree hebel dila ninkaan ii qabta, war ma jiro. Ilaahay ka yaaba subxaana wa tacaala heshiiya. Oo dumarka waxaan ka codsanayaa, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed, inay gambada ruxaan oo gambadaas ka qaadin, xijaabkiina qaba, calan nabadeed qaataan oo dadka nabad dhex dhigaan. Aniguna insha Allahu tacala waxaan rabaa shanta qaaradood inaan ku wareego anigoo nabadoon ah oo nabad u sida Soomaali weyn, inaan shanta qaaradood kusoo wareego ayaan rabaa insha Allahu tacaala. Nabadoon anigoo ah meel walba aan tago. Garawe inaan tagaan rabaa insha Allah. Insha Allahu Hargeysa inaan tagaan rabaa nabadoon anigoo ah. Dhuusamareeb inaan tago insha Allah anoo nabadoon ah. Kismaayo inaan tago anoo nabadoon ah. Xamar inaan tago anoo nabadoon ah. Geda iyo Baa iyo Bokol inaan tago anoo nabadoon ah. Jigjiga iyo Qallaafe iyo Harar iyo Hawaash inaan tago anoo nabadoon ah. Wajeer iyo maaragtay Wangala iyo haddii Ilaahay kudmaayo inaan tago, iyo yacni inaan tago iyo Gaaris anigoo nabadoon ah. Jabuuti inaan tago anigoo nabadoon ah. Nabad iyo khayr iyo sharaf iyo caafimaad anigoo Soomaali weyn u wada inaan meel kasta aan tago inshaa Allahu tacaala, ilaa Ilaahay intuu igu oofsanayo. Nabadda, wanaagga, walaalnimada, isjacaylka ayaan insha Allahu ka shaqaynahaya inta iiga hartay cimrigayga. Intaasaan ka shaqaynaya. Wax kale oo aan ka shaqaynahayo, laa yadkhulu ljannata namaam, daradaraale janno ma gelahayo. Ummadda Allah heshiisiiyo, Allah walaalayo. Garawe nabadda taalla Allah u ziyaadiyo. Ha laga daayo buuqa, ha laga daayo sharka, ha laga daayo Hargeysa, ha laga daayo buuqa Dhuusamareeb, buuqa ha laga daayo Kismaayo, ha laga daayo madaxda, ha laga daayo meel walba buuqa ha laga daayo, hala heshiiyo. Dowladdani amarkeeda ha la qaato oo ha loo hoggaansamo. Yaa Ayuub Cabdi wuxuu yidhi: "Farmaajo jacayl yaad Facebook ugu soo noqotay." Facebook ba Farmaajo le walaalow, Farmaajo iskale Facebook. Farmaajo nin madaxweyneheena weeye, khayrka uu samaynayana waa ku jecelna, wixii khalad ahna waa uga naseexaynanaa Ilaahay dartii. Waxaana waa laga fiican yahay, waana dowladdeenna iyo qarankeenna ninkii hogaaminaya weeye. Madaxdeennii hore waa jecelna, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo waa jecelna. Walaalaheenna gobollada jooga, Sheekh Axmed Madoobe, Sheekh Deni, Sheekh Axmed Shaakir, Sheekh Fulaan, waa jecelna. Kuwa jooga haddii Ilaahay ku idmahayo Jigjiga, walaalkeen Mustafa, waa jecelna. Kuwa Soomaalidu jooga haddii Ilaahay ku idmahayo Kenya waa jecelna. Ilaahay ha soo hanuuniye Soomaali kulligeed, xaqa Allah na tuso kulligeed. Kuwa ONLF waa jecelna, kulli waa jecelnaa. Walaalaha Soomaali waa jecel, Musabixi waa jecelnaa, walaalkeen. Soomaaliya o dhan waa jecelnaa. Waa dadkanagii, waa shacabkanagii, waa ehelkanagii, waa dhiiganagii, waa dhacaankanagii. Waayo annagu aan Soomaaliya u nacayna dad muslima walaalaha iyo dhiigga iyo dhacaankana? Saasaan leenahay insha Allahu tacaala. Khayr baan idiin rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ha walaalowdo, ha israacdo, ha iscafiso. Gabdhaha sharafta leh ee Soomaaliyeed ee quruxda badna waxaan ka codsanayaa, walaalayaal gabdhow, raggii caqligii waa ka suulay, caqliga u caqli celiya. Oo haweeney walayba ninkaaga waxaa tirahdaa: "Wallaahi waryaa, halkaan gogashaan quruxda badan ku seexan maysid ilaa aad nabadda ka shaqaysid, wanaagga ka shaqaysid, walaalnimada ka shaqaysid, Soomaalida jecel ka shaqaysid." Khayr baan idiin rajaynayaa, wabilaahi tawfiiq. Wixii khayr oo aan sheegay Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, wixii gaf ahne waa nafya shaydaan. Idinkuna ay cafiya Soomaaliyey, raalli ahaada, cafalay masaabax. Qabiiladoo dhan waa jeclahay, walaalahay baa tihiin, ehelkay baa tihiin, dhiigay dhacaankay baa tihiin, kulligiin waa idin jecel. Ilmo Maryooley Soomaaliya Allah ciseeyo, Allah sharfo, quluubtooda Allah isu keeno, nabadii naxariis Allah dhex dhigo, walaalnimo Allah dhex dhigo, kuwa iscafiya Allah ka dhigo, abshirta Allah waafajiyo. Ilaahay kuwa khayraadkooda iyo dalkooda iyo difaacda Allah ka dhigo, cadowgooda kuwa arka Allah ka dhigo. Cadowgiina arka, wallahi idinma kala jecla, cadowgiinu idinma jecla.
Gaar ahaan kuwa deriska, kuwa madmadow iyo kuwa cad, midna magala jecel. UNPOS iyo AMBOS iyo United Nation, wallahi se wanaag idin haniya. AMISOM iyo IGAD wanaag idin ma hayaan, waa cadowgiina. Ayagaas kuindiray hubka suukiin dhiibaya, warka idin kala qaadaya. Istikfaarsada, toobadda. أستغفر الله العظيم وأتوب إليه. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Fadlan gaarsii walaalaha